Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Cashirkii afraad weeye kitaabkeennii Safiinatu Najaa fii bayaani miftaaxi aljanna. Wuxuu u faasil yahay jannada furaheedii caddaynteedii. Wa hiya kelimatu towxiid, towxiidka kelimadiisii weeye. Wa kelimatu likhlaasi, khalisidda kelimadiisii weeye. Wa kelimatu najaati, korinta kelimadeedii weeye. Fasalkanu wuxuu faasil u yahay jannada furaheeda waa towxiidkii. Wa hiya kelimatu towxiid, waa towxiidka kelimadiisii. Wa kelimatu likhlaas, ikhlaaska kelimadiisii. Wa kelimatu najaati, korinta kelimadeedii tii lagu korahayey. Wa macnaa laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Arkaanul islaam baan ku soo marnay towxiidka macnaha oo kooban. Marka ayadiiba soo celiyey. Qur'aanka ayay ku soo aroortay towxiidku. Waxaa la yidhaahdaa 37 meelood bay ku soo aroortay towxiidku. Wa macnaa laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu macnaheedu waxa weeye laa macbuuda bixaqin, laa macbuuda ku la caabudo oo bixaqin xaq lagu caabudo, fil wujuudi koonka ma joogo, ila allaahu ilaah waaxidka mooye. Yacni ma jiro wax mudanaya an yadila lahu kulu shayin, ma jiro inuu wax dulaysto shay dhammaanta ila allaahu mooye. Koonka waxa maamula waxa weeye ilaaha macbuudka weeye. Marka waan soo marnay nafyi iyo inay ihbaat leedahay. Laa ilaaha, ilaah mawjuudun maaha mid jooga, ay mumkinun bilimkaani alcaam, mid suurtoobayo oo imkaana ma jiro ila allahu ilaah waaxidka mooye. Oo marka la leeyahy laa ilaaha ila allaahu, waxaa la diidayaa asnaamta iyo qoraxda iyo dayaxa kuwa caabuda oo baadilka weeye. Ma jiro ilaah xaqa, ilaah waaxidkaa oo koonkan samaystay mooye, ma jiro ilaah kale. Waayo, towxiidka wuxuu leeyahay fadaa'ilaad badan oon la koobi karin, oo qofkii yidhaahdo saddex jeer maalinkii kafaaray u noqonaysaa dunuubta uu la imaanahayo maalinkaas baa la yidhaahdaa. Fadaa'ilaad badan bay leedahay oo towxiidku qofku hadduu badiyo ilaa uu jirkiisa iyo ka dheeho qofka oo carabka. Saa daraaddeed baa waxaa la rabaa qofku inuu mar kasta badiyo towxiidkii, inuu badiyo oo muxuu ahay carabkiisii baro mar kasta. Waay, faslun fii bayaani buluuqi almaraa'iqi walmucsiri. Halkan waxaan ka gelaynaa fasalkan muxuu ahayey qofka calaamaadka lagu garanaya qaangaarkiisa, yacni muraahiqii iyo qofka markuu uu qaangaarka uu yahay calaamaadka lagu garanayo. Calaamaatulbuluuqi halaathun, qaangaarka calaamadyaalkiisu saddex waaye. Waa markaas uu leeyahay calaamaatulbuluuqi halaathun, waa fii xaqi lunthaa, qofka dumarka waaye. Wathnaanina labo fii xaqi dakari waaye. Ragga laba lagu uu ku qaanga calaamaadka ragga lagu qoona waa labo, laakiin dumarka calaamaadka lagu aqoonsanaya qaangaarkiisu waa saddex wey. Midka koobaad Oo lagu aqoonsanayo calaamaadka qaangaarka tamaamu 15 sanatan waay, 15 sano oo taam noqoto, qofkii u kaamil noqota. Sanadkaasu waxa weeye qamariya, bilaha weeye oo taxdiid wali ah. Ninka iyo qofka ninka iyo qofka dumarkaaba calaamaadkaas 15-ka sano ah way ka dhexaysaa. Waxaana laga bilaabaya 15-ka markuu ka soo infisaalo hooyadii ka soo baxo oo badankiisao dhan soo baxo. Calaamaadka labaad oo qofka lagu garanayo inuu qaangaaray ixtilaam waay, ibni mina uu dejiyo ama qarow oo yimaado. Qarabkaas hadduu rabo ibnahaasu yuusan kaba soo bixin muxuu ahay minidii dakarkii, laakiin wuu garanayaa inuu ka soo baxay, markaasuu celiyey. Wuxuu kasay in shahwada ka soo baxayso, markaasuu celiyey, ama meeshii loo caadada laha ka timaado ama meel kale. Waa fi dakari walunthaa litisci siniina, ixtilaamka oo qofkii uu biyo ka yimaadaan fi dakari ninkii iyo walunthaa qofkii dumarka ahaa litisci siniina 9 sano waa ku qaangaari karaan. 9-ka sanona wax sanadka la kixinayo ma ahan, sanadka loo tirinaya midkan oo miilaadiga ma ahan, Janawari ka bilaabteen ma ahan, waa qamariga oo bilaha oo islaamiga lagu tirsado waaye. Marka haddii uu ninkii qarwo ama qofkii dumarka ahaa oo 9 sano iyakoo joogo, calaamaadka ayay ka mid tahay qaangaarka. Sidee marka ninkii la garay ixtilaamkan maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa lagu garanayaa? See lagu garanayaa? Waxaa laga yaabaa dumarkii qaar ka mid inaysan garanayn. Shahwada ama biyuhu markay imaanayaan calaamaad badan bay leedahay, tadafuq bay leedahay, waana isla midoo labaduba way ka yimaadaan biyihii, oo qur'aankii baa sheegaya oo Ilaahay wuxuu yidhi khuliqa min maain daafiqin. Khuliqa waxaa laydinka uumay min maain biyo in daafiqin boodboodaya oo yakhruju ka soo baxa min bayni sulbi ragga dhabarkooda iyo wataraa'imi gabdhaha kalxamahoodu ka soo baxaya. Kalxamaha waa xaggee? Kalxamuhu waxa weeye ama waa halkan naas ka hooseysa ama waa naaskii weeye. Ragga maxaa la yidhi? Biyuhu waxay ka soo baxayaan dhabarka, dumarkana kalxamaha oo ah naaska ama naaska hoostiisa. Laakiin calaamaad badan baaba lagu yaqaanaaho, mid walba waa ilaalinaya. Oo ragga dhabarka wax kuma qaataan, horay ku qaataan, horay wax kuma qaadaan raggu, biyihii baa ku jira. Dumarkunu wax walba dhabarkay u radaynayaan, horay wax kuma qaadi karaan, biyihii baa ku jira ilaalinaya. Weliba waxaad arkaysaa ragga qarkeed inaan laga taaban karin dhabarka, oo dhabarka iga taaban ka boodahayo. Dumarkana ha iga taaban kubaalka, biyihii baa ku jira ilaalinaya. Marka calaamad lagu garanayo weeye. Marka haddii qofkii ninkii ama qofkii dumarka ahaa asagoo 9 sano jira uu isku janaaboodo oo biyihii ka yimaadaan, waxa weeye min calaamaati albuluuqi waaye. Qaybta saddexaad oo dumarka u khaaska xayd weeye, oo qofkii dumarka ahaa 9 sano uu ku helo. 9 sano waa ku qaangaaraan gabdhuhu, waa ku gaaraan, waa taqriib. Haddii wax yar oo 16 casho ay ka dhimantahay ama ziyaado ku daran tahay, taqriib waay, walow bilaxdata ha ahaadee waayo. Haddii laakiin uur ay yeelato, buluuq calaamaad maaha, bal waxa weeye ibnahaasaa la fiilinaya waayo. Xaydku wuxuu u khaas yahay qofka dumarka ah, hadduu dhiigu ka yimaado waa min calaamaati albuluuqi. Marka waxaa la yihi biyihii ma la kala garanayo, oo waxaa laga yaaba qofkii waxay u egyihiin baa layihi cajiinkaoo kale.
Markay imaanayaan tadafuq waa boodboodaya, ama ma qofku wuxuu garanaya taladul macaan buu ka helayaa. Waxyaalo badan bay ku soo bixi karaan. Qofku waxay ku soo bixi karaan nadaro iyo tafakur iyo taabasho iyo waxyaalo badan ku soo bixi karaan. Marka saddexdaas calaamo waxay ka mid tahay qaangaarka calaamaadkiisay ka mid tahay. Mar haddii 15-ka sano, inkastoo layahay 15-kan sano oo qamariga ah ee ka hor, hadda dadka qaar waxay yidhaahdeen qofka hadduu garto muxuu ahay waa muraahiqnimada, taas wuu xishoonayaa in dadka dhexdeeda isku qaawiyu diidayaa, wuxuu diidayaa muxuu ahayey nink wiilkii iyo dumarkii muxuu ahayey calaamaad lagu yaqaano waayo. Oo haddaad tidhahdo wiilkii ama gabadhii, gabadhan iyo labadan gabdhood kee dooran lahaad, midaana fiican uu leeyahy, ama gabadhii waxay ka xishoon ragga dhexdiisa, ama wiilkiia ka xishoonaya, ama inuu ma isku qaawiya diidaya. Waxyaalo badan oo calaamaada ayaa lagu garanaya. Marka calaamaadkaas ayaa kitaabku noo sheegaya, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo hadda kuwa aan sheegayo oo dhan ah oo lagu garanayo, oo qofkii hadduu uu xishood iyo gaaro muxuu ahaye waa calaamo waa ayay ka mid tahay. Waayo, faslu fii bayaani alistijaa'i bilxajar. Fasalkanu waa mid annaka ama dadkuusan u badnayn, istijo lagu istijoodo dhagax ama qoryo ayuu sheegayaa. Waxaa la yidhaahdaa mudahar almukhafaf wey. Hadduu qofku muziil biyadayin muziil baa la yidhaahdaa, kuwana waxaa la yidhahda mukhafaf, mudahar mukhafaf baa la yidhahdaa. Marka annaka ma naqaano umana badna, laakiin dadka gobollada ama baadiyaha jooga waa suurtagal oo biyuhu ku yar yihiin inay ku istijoodaan muxuu ahaayey dhagax ama qoryo ku istijoodaan. Ayaga qudhooduna waxay leeyihiin shuruud bay leeyihiin, oo qofku waxaaba afdal ah, waxa fiican in qofku ku istijoodo dhagax iyo qoryo iyo biyo, biyaha afdal ah in laysku daraana fiican. Midna aathaarta meesha ka muuqato zuulinaya, midna wuxuu zuulinaya wax alla waxa urka iyo waxaasuu zuulinaya. Waaya, shuruudda ijzaa alxajari 8. Dhagaxda qoryuhuna waa la mid ah. Shuruudda ay ku gudahayeen istijada waa 8. Waa inay horta saddex qori yihiin, an yakuuna bihalaathati axjaari, saddex dhagax ama saddex qoryo wax fujinaysa. Hal dhagax oo geesihiisa saddex jeer saddex daraf laga mariyana waa ku ansaxaysa. Wa an yunqala maxalla, maxalkiina waa inay qallajinayaan ama angejinayaan ama saafi yeelayaan. Saddex dhagax ama waxa weeye adraaf dhagax saddexdiis geesi waa inuu yahay. Midka kale waa inuu maxalkii angejinayo oo aathartii ay isku baaqahayn oo ay zuulinayaan. Ka saddexaad waxa weeye allaa yajifa annajasu, nijaasada waa inaysa qalalin. Markay qalasho kabacdi haddaad ta dhagaxan marinaya ma ku ansaxayso. Walaa yantaqila, waa inaysan guurguurin oo meeshii kaadu ka soo baxday ama saxaradu hadday ka dhaqaaqdo oo jirka kala aado, qoriga iyo ama dhagaxdu waxba tari mayaan. Nijaasaduna waa inaysan qalalin, hadday qalasho dhagax ka tiri maayo. Meeshii caadada loo ahayna waa inays ka guurin ee meeshii ku egtaa. Walaa yadraa aakharun, nijaaso kalena waa inaysan taaban. Haddii nijaaso kala taabato oo meeshii dhagax la mariya dhiig ka yimaado, waxba qoriga iyo dhagaxta biyaha caynoonaya. Walaa yujaawiza safxatahu wa xashafatahu, waa inaysan gudbin wixii soo baxayey safxada oo dabada meesha googarada saxarada ka soo baxdo, xashafada fooda hore oo kaadidu ka timaado, waa inaysan muxuu ahay dhaafin. Oo doolada baridan inta baridan weyn ma ahan, waa inta yartaa oo saxaradu ay ka timaado weeye ee ma ahan. Walaa yusiibu maaun qaliil, biyo yarna waa inuusan asiibin. Haddii biyo haddii dhan tahay waxa dhib ma leh. Laa yusiibu maaun kayra mudahar, ama biyo kayra aan wax dahirin waa ina isku lagu dhaqayn oo istaaban. Wa an takuuna alaxjaaru daahiratan, Dhagaxduna waa inay daahir tahay oysan nijaaso ahayn. Dhagaxdu waa inay daahir tahay. Haddii dhagaxdu nijaaso yihiin ma ansaxayso. Wallahu aclam. Cashar kalka noo joogo.